Agaasimayaasha guud, agaasime waaxidyada, maayarada, wakiilada hay-adaha caalamiga ah, warbaahinta iyo marti sharafta kaleba, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore mahadnaq gaara u jeedinayaa xafiiska championka ee ilaa muddo inoo soo waday, 10 sano ama ka badan soo waday, maamul daadejinta oo runtii ah waxaynu u baahannahay, oo la doonayay maamulka laga soo daadejiyo central level ama xarunta ama caasimadda ilaa iyo gobol, aan gobol lagu joojinina degmooyinka la geeyo, degmooyinka laftirkooda ay hoos u daadejiyaan. Laakiin horta aynu ka dhigano degmooyinka, ka dhigano miqyaaska hore, oo heer waa inaynu gaadhno insha Allahu miisaaniyaddeenu ay ku salaysnaato dee degmo ku salaysnaato, halka imika ay kaga salaysan tahay by institution. Wasiirkii maaliyadda oo qorshaha qaranka iyo maxaa xaggaa khabiirku ahina wiilala joogaa de kolley mar baynu halka gaadhi doonaa. Qorshaheena qaranku inuu ku salaysnaado laftigiisu degmo, oo degmo waliba ay taqaano qorshaha qaranka halkay kaga jirtiyo waxaa ku jira deeqaha caalamigaa. Sidaa imika loo wado aynu daadejino, aanay 11,000 oo qura ku ekaanine, markay ugu yeerato 23-ka degmo doorashada la gaadhsiiyo, xataa hadday heerar kala duwan noqonayso oo la odhanayo maamul daadejinta heerkii koowaad, labaad, saddexaad. Wasaaradda waxbarashadu anagu sideedaan u bilaabanay maamul daadejintaas, oo degmo kasta waxaanu ka samaynay liiska dhammaan meelaha ay dadku degan yihiin, degsimooyin. Degmo waxaa kasii hooseysa degsiimo. Marka degmo degsimooyinka waxaan isugu xidhxidhnay 20 20 oo aan u bixinay aag waxbarasho. Haddana aaggaa waxbarasho shan shan baan usii kala jebinay degsiimo, waxaa la yidhi degel waxbarasho. Marka horumarka inaan cidda soo hadasho un horumarka laga bilaabine, baahida runta ee meesha ka jirta la bilaabo. Marka inta wax kasta oo aanu helno ama fulinayno, waxaanu eegnaa degelada shantaa degel teebaan iskuul qura lahayn, teebaanay midna iskuul lahayn. Dabeetana waxaa soo baxay 21 degsiimo oo bishana oo aan hal iskuul lahayn, intaasoo shantooda hal iskuul ka dhexeeyo, intaasoo sidaas. Markaa imika kii ugu horreeyey oo insha Allahu wiiga soo socda aynu bilaabi doono waxaa lagu qaybiyey sidaa, yani nidaamka criteria-da kala horreysiinta. Maayarada waxaan ku ammaanaya, maalintii dhaweyta waxay nagala qayb galeen teleconferencekii donorska ayay nagala qayb galeen maalin. Haddana maalin hore waxay nagala qayb galeen shalayna teleconferencekii imtixaanada oo bilaabaya wiilka soo socota. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan fursadda uga faa'iidaysto imtixaan sidaynu wada ognahay imtixaankii form fourku inuu bilaabmayo, in la qaadayo maalin qura 27-ka bisha ah. Markaa maayaraduna inay dowladda inteeda kalaba ay nagala howlgeli doonaan. Afar wafdi baan u kala dirnay oo midna wasiirku hogaaminayay, midna wasiir ku-xigeenku, midna labada agaasima guud tacliinta sare iyo waxbarashada, oo wafdi weliba uu afar gobol ama saddex gobol tegayo, qaarna afar, qaarna gobol. Marka anigu waxaan tegi doonaa gobollada bariga haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maalinta imtixaankan aan joogi doono. Nidaamka horumarkee daadejintaana aanu gobol kasta intaanu tagno shir la galo dadkii iyo daneeyaashii, oo mudnaanta degsimooyinkaa laftigoodu siday mudnaanta u kala leeyihiin ay nala sii ogaadaan. Marka runtii maamul daadejin adduunyada waxay horumar ku gaadhay maamul daadejintaas, oo xitaa beriga dambe aynu gaadho wax kale iska daayo sida loo dooranayo golayaasha deegaanku, in degmo walba la yidhaahdo sharcigii iyadoo kaa guud la eegayo sharci dhintay soo hoos soo samaysta, oo dabeetana ay degmooyinka qaarna way ku guulaysan doonaan nidaamkay samaysteen, qaarna waxaa laga yaabaa inay dabeetna kuwaa ku guulaysta in maskaxdooda ayaynu ka faa'iidaysan lahay, rather than in hal meel laga hadladiyo. Laakiin maalin baynu gaari doonaa haddii laha yidhahdo. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo maayaradan horumarka iyo contributionka samaynaya. Dee maamul daadejintaasina way noo sii socon doontaa insha Allah, waxay gaari doontaa ilaa iyo heer degsiimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.